Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey 2024, waxaa suxufiyiinta Muqdisho u soo dhammaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayey masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka. Kulamadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa kaloo la isaga xog wareystay halista ka soo fool leh waxa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u samaysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada suxufiyiinta waxaa lagu ayiday baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah waxaa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda. Suxufiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqyada madaxda warbaahinta xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u samaysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfidiyeenka xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uga baaqeen in ay soo. Labo, suxufiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaasoo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan, iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono. Saddex, haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, warfidiyeenka Muqdisho wuxuu dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan hay'adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxafiyiinta, kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta, wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Wabillahi towfiiq.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.